Halkan waa warbaahinta Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Waraysi xasaasi ah oon la yeelanay Abwaan Muxsin Xasan, qaybtii labaad halkan kala soco. Waxaa ku xigi doontaa qaybta saddexaad oo aan daabici doono berrito.
Ilmaadeertay iyagaa isu xukuma, wax kasta oy gaadhayaan iyagaa isu xaqiiqa. Magtu waxay ahayd waxaan la bedeli, waa la dhacaa adduunyada, waa la kala dhacaa, ma garata? Xilkana waa la kala dhacaa. Laakiin mag la kala dhaco maanta ka hor horay Geeska Afrika ama meel kastoo islaama kamayn dhicin.
Magta see loo kala dhici?
Mag la kala sarraysiiye adduunka kama dhicin.
La kala sarraysiiyo, haa, qofka sax, haye.
Xeer hoosaad labada ruux ay wada gaadhaan wuu jiri karaayoo magta aynu gaabsanna la yidhaahdo laba beelood gaadhaan waa la helaa. Laakiin mag la kala sarraysiiyo adduunka kama dhicin.
Oo maxaa loo kala sarraysiiyeen? Nafta bini aadamku waa isku mide.
Mucaaradna waxaan u aqaanaa ragga xilka daydeeya Addis Ababa jooga. Annagu waxaanu nahay shacab, bulshadii inay degtaan u baahan nahay, in dembiilaha iyo qofka aan dembiga lahayn la kala saarana waa u baahannahay.
Sax weeyaan, haa.
Ragga iyo dumarka in la kala saarana waa u baahannahay. Lama kala soocayo bulshada. Intaa waxaa dheer, soo xukunkii hore maanan ka soo hadlino, waxyeelo ma jirin.
Dhibaato badan bay geysteen oo dad badan bay laayeen, waa xaqiiq midaasi. Lama inkiri karo.
Xabsi la yaqaano suntan oo la arko oo ruuxii dhintayna meydkiisa lasoo tuuro loog yahay baa jiray.
Waa jeel Ogaadeen buu ahaa, haa. Muxsin, way jirtaa xukuumad kasta horta muxuu ah dhaliilaheeda way leedahay. Hadda xukuumaddan Mustafa Cumar waxaa lagu dhaliilaa ama dadku ayba farta ku fiiqayaan inay jiraan guryo dadka lagu xidho oo aan la ogeyn guryahaasi, oo welibana dadka lagu garaaco oo aan laga warhaynin. Ilaa toddoba guri ayaa magaalada Jigjiga ka jirta sida wararku nagu soo gaarayaan. Marka hore u soco.
Sax soo maa? Hadda meel xabsiga war looma hayo. Dadkii Galowga laga soo raafay meelay ku sugan yihiin ee uu ina Qaasimna yidhi waalidkood baan ku wareejinaynaa, ilaa al'aankan meelay ku sugan yihiin war kama hayno, cid sheegi kartana ma jirto. Ina Qaasimna afkiisa wuxuu ka yidhi waalidkood baan ku wareejinaynaa, meelay ku xidhan yihiin cid caddayn kartana ma jirto. Bulshada xidhan ee qarsoon ee rag iyo dumar leh qof booqdaa ma jiro oo war ka haya. May garatay?
Arrinta dhalinyaradii waxay wararku sheegayaan in Garba la geeyey.
Wax war oo sheegayo alla leeyahay hal qof ah oo deegaanka jooga oo meelay ku sugan yihiin caddayn kara ma jiro. Aniga kula hadlaya hadalkayga qaado. Nimankii xitaa in Garowa laga soo qaaday iyo inaan laga soo qaadin cid caddayn karta ma jirto. Hadalkii ina Qaasim ahaa waalidkood baan ku wareejinaynaa kadib dadkii dhalay taleefonka ma kala gooyaan 24 sac, waa la baadi doonayaa, meelay ku sugan yihiinna war lagama hayo. Intaas waxaa dheer, hadal aan daraad ka hadlay baan rabaa inaan saxo. Waxaa jirta laba nin oo reer Cabdillaah oo midu reer Xamara yahay oo reer Caraale yahay oo gaadhi lagu dhuftay.
Haye, yaa ku dhuftay gaariga?
Waa shil Baan dhahayaa, eray walba ma xumaynayo.
Gaariga yaa ku dhuftay?
Gaadhiga waxaa darawal ka ahaa labada gaadhiba reer Dhagax Buur, ma garat? Wiil aan ilmahabreed nahayna, wiil agoon oo in Cabdullaahi Tallaabo la yidhaahdo oo islaan Haweeye la yidhahdo reer Dhagax Buur ay dhasho, Dhagax Buur ku dhashay, aabihii iyo isaguba Dhagax Buur ku dhashay. Gaadhiguu darawal ka yahay baa gadoomay oo waxaa ku dhintay wiil aan ilmahabreed nahay. Nimco Cali Yuusuf Kilin iyo Dib Cali Yuusuf Kilin baana kala dhalay, ma garat? Wayse soo gaadheen magta, ma garat? Ilmaadeertay iyagaa isu xukuma, wax kasta oy gaadhayaan iyagaa isu xaqiiqa. Magtu waxay ahayd waxaan la bedeli, waa la dhacaa adduunyada, waa la kala dhacaa, ma garat? Xilkana waa la kala dhacaa. Laakiin mag la kala dhaco maanta ka hor horay Geeska Afrika ama meel kastoo islaama kamayn dhicin.
Magta see loo kala dhici?
La kala sarraysiiye adduunka kama dhicin.
La kala sarraysiiyo, haa, qofka sax, haye.
Xeer hoosaad labada ruux ay wada gaadhaan wuu jiri karaayoo magta aynu gaabsanna la yidhaahdo laba beelood gaadhaan waa la helaa. Laakiin mag la kala sarraysiiyo adduunka kama dhicin.
Oo maxaa loo kala sarraysiiye? Nafta bini aadamku waa isku mide.
Meeshaasaa markaa eraygii boqolka wuxuu ahaa lacagtii aan sheegay milyan bay ahayd, ma garat? Labada nin reer Cabdille 4 4 milyan baa la xukumay. Ninkan wiilkan aan ilmahabreedka nahayna 6 milyan baa la xukumay. 6-daa milyan markaan lacag ahaan dib aan magtii ugu qiimeeyana waxaa la ii sheegay boqolkii inay tahay, ma garat? Labadaa nin ee reer Cabdille mid waa Sheekh Cumar, Sheekh Cumar Nuur, nin la dhihi jiro weligii kililka nin mas-uul ka soo ahaa oo cimri 80-meeye ku jira. Midna waa nin reer Caraalo, reer Xamara. Raggaas
Yaa dilay labada nin?
Gaari baa ku dhacay.
Gaari baa ku dhacay, haye.
Shilka gaariga taayirka la isku dhufanayo wuu socdaa, laakiin xagga xun maadaama waraysi bixinayo, xagga xun wax walba inaa u turjumo ma rabo.
Adigu labada nin accident bay ku dhinteen, baabuur.
Baabuurku aad buu u fara badan yahay. Ilmo saxanaa baabuur lagu dilay, Xamara baabuur lagu dilay, Sheekh Cumar baa baabuur lagu dilay. Baabuurku fara badan yahay. Meeshana dhaqan iyo door baa ka shaqaynayaan ku idhe. Dhaqankii ummadda ee ummaddu ay taqaanay ma joogo, dadkuna dareen male. Waxaa la yidhi waraabo urmoog iyo rag dareen moogba wadkooda hortii bay dhintaan. Inuu wax jirana waxaa caddaynaysa magtan la kala sarraysiinayo. Walaalahay iyo waxgaradka reer Dhagax Buur, beesha aan jifada ka hayan Maxamed Subeerka isku nahay, odayaashoodii hore aan laysgaranayay ee dhaqanka haystay, waxaan ka codsanayaa hadday magtu ku culus tahay in naloo sheego. Ma cafin karno, agoon baa leh, laakiin waan bixin karraa. Haddayna ku cuslayn magtii ha soo bixiyaan 4-ta milyan ee baaqigaa, labadaa nin ha lagu soo daro lacagahaas, magtana ha la soo dhammaystiro boqolka ah. Taa odayaasha beesha aan walaalaha nahay baan u sheegayaa.
Wax yar u kaadi, Muxsin, wax yar u kaadi. Labada nin baabuur bay ku dhinteen, shil baa tiri. Haddanana waxaa tidhi baabuurka waa lagu dhuftay baa tiri, waa la dilay, magtoodiina haaf baa la bixiyey. Marka magtan yaa lagu leeyahay? Ma ninkii baabuurka dardarsiiyey qabiilkiisii baa lagu leeyahay, mise waxaad la hadlaysaa xukuumadda? Yaad farriintan u diraysaa?
Fariinta waxaan u dirayaa odayaasha. Anigu xukuumadda horta waxaa farsiyoonaha u fadhiyaa ninka la yidhaahdo Inax Makhtal, ma garat? Nin waalana walaalkii baa u mayir qabe. Mustaf inuu magacawga uu magacaaban yahay mooyaane, waxa kililka Soomaalida ka jira inuu isagu badankood samaynayo uma malaynayo. Waxa kale waxa samaynaya waa Bashiir, ma garat?
Bashiir ayo?
Bashiir Axmakhtal weeye, ma garat? Magtan la kala sarraysiiyey cidda samaysay waa Bashiir, ma garat?
Gartay, haye.
Iyo inayuuyo, ma garat? Hadalkaa dib igu celisay markaan ku laabto, hadalku wayga ballaadhay, qaabkaan la rabayna waxbaa iska bedelay. Waxaan ku idhi dilku wuu fara badnaa baan ku idhi, oo shiki baa igu jira, laakiin sida xun u turjumi mahaye ee wiil Xamare joogo reer Caraalaana gaadhi baa Xamare ku dilay, uu qof reer Dhagax Buuri waday oo reer Saaqay. Sheekh Cumarna isagoo Jigjiga dhex maray yuu gaari ku dhacay. Dhinaca caadiga oo u soo noqo oo shil baabuura gaadhi baa maray Sheekh Cumarna, wiil kalena oo aan ilmahabreednahayna gaadhi baa la gadoomay. Gaadhiga la gadoomay nin in Cabdullaahi Tallaabo la yidhahda darawalka ah oo wiil yaroo dhalinyaro Dhagax Buur ku dhashay. Wiilka dad badanna way ku dhaawacmeen, wiil aan ilma habreednahay oo bacusbayaan ku dhintay.
Isagoo ay ilma adeertay xukumeen labadii nin ee reer Cabdile ka waaweyneedee hore, min 4 milyan buu kani dhacay. Raggaa hore qof looma xidhin, hal qofaa loo xidhay ma jiro. Wiilkan aan ilma habreedka nahay oona cidi inkirsanayna 4 bilood buu u xidhnaa wiilkii. Markaan in fara badan daba wareegnay na waxaa la yidhi inayuuyuu u xidhan yahay, xagga kale kama xidhna. Intaa markii laga soo gudbo, waxay la yimaadeen 6 malyan bay soo xukumeen wiilkii Dhagax Buur aan ilmahabreed ka ahayn. Dadkan aan ka sheekaynaya
Wiilka mahabreerka tihiin waa reer Saaq miya?
Reesaaqo Bucusbeeyahana wey.
Okay, gartay, haye, ka soco, haye.
6 malyan baa la soo xukumay marka isaga. Markaan arrintaas mar horaan shaaciyey inaan lacagta uun saxaan rabay, magac dhowgeeda inaan ku galgasho maanan rabin. Markii aanu dadkiina matala halka jooga u sheegnayna, waxaa la yidhi si cad markay u tageen ay dhaheen xukunkanaa ka horreeyey, 4 malyan baad laba dhiigoo reer Cabdillaah ka bixiseen, 4-tii malyan baan idiin haynaa, waxa ma shaqaynayo cad baa lagu yidhi.
Waa laga diiday.
Waa laga diiday.
Marka pointiga waxa weeyaan magtii baa la kala
Walaalahay reer Isaaq, jawaab baan u baahnahay marka. Hadduu gobaygu ka xidhan yahay oo dhibka aan sheeganaynaa iyagu ay qabaan oo iyaga laftigoodu ay qabaan, ha noo sheegaan. Magtaa ma cafin karo oo annagu malihina, agoon baa iskale, laakiin waa bixin karnaa. Hadday magtu ku culus tahayna, ilmaadeertood baa annaga dad ugu xigna, waanu bixinaynaa, ha noo sheegaan. Haddii kale ma qaadan karno. 100 rag boqolaa in la kala sarraysiiyo wax dhaqanka ku jirta maaha. Taa waa optionka, halkaasaan kaga gudbayaa, ma garat?
Haye, horu soco marka waaye.
Optionka labaad waxaan usoo laabanayaa nin ugaas sheegtay oo in adeerkay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq. Aadama wuxuu kugu libsada lahan ma gooyaane, luufluufku kaagama hadhiyo luunka gaajadu, waxayse midigtu kuu soo lulayn looma laabkaco. Cabdirasaaq ugaasnimuu sheegtay. Ugaasnimada ninka uu hadda maagan yahay waa in adeerkii oo dad ugu xiga. Cabdirasaaq Ugaas Boob baan u bixiyey. Ugaasnimadiisa meeshuu ka soo hindisay, dhallinyaro warbaahinabaa waxay u baahdeen waktigii Dhulbahanti iyo Hargeysa dagaalku ka dhex socday qof odayahoy waraystaan oy Jigjiga ka waraystaan bay u baahdeen oy la xidhiidhaan. Adaan oday kaa dhigaynaa, taleefonka naga qabo, waraysina sii bay dheheen marka.
Gartay.
Wuxuu isu bedelay ugaas caaya qoys kamida qoysaska dega deegaanka, gaar ahaan qoysku ka dhashay. Ugaas caayuu noqday. Oday, nin odayhoo caaya dadku uu ka dhashay buu noqday. Waxaan leeyahay 200 oo lagu siiyey oo meeshaad ka dhalatay cay lagu yidhi, ugaas boobnimada iyadu magacaas waa sugu baxaad moodaaye, faa'iido kuuma lehee. Orod magta Xamaro, orod doono oo ilmaadeerteen ka qaada magta. Ta aadan khayree maqana qaado oo ragga ka qaado ilma adeertaa ah. Maxamed Subeer baa tihiin, waa xigtadaadii. Intaad u nacamlaynayso ednayn in adeerkaa hoos gurguuranayso, xaquuqdaadii baa ku duujan, orod ka qaadaan dhihi lahaa. Baryada iyo gacmo hoos dhigashadana ka baxa. Intaasaa ninkaa dhihi lahaa, ma garat?
Gartay, haye.
Waxaa kaloon u nasteexayn lahaa nin awow iigu quman inaan ku fogaadana aanan rabin, mas baa aburdhalana aan dhahayo, Ina Deeq Sigaare. Ina Deeq Sigaarana isna waxaan dhihi lahaa, awow, waddadaad haysa kuma qurux badno, adiga annagana nooma qurux badno. Allah u naxariistay abwaan magaclaa ku caydaad ku jirto ee aad dadka caayayso jooji. Intaasaan dhihi lahaa. Cabdirasaaq ilmaadeer baana waan facsimanay, laakiin kani awowuu ii yahay oo waxbaan ka soo reebanaya cabaar, ma garat?
Cabdirasaaq ayo waa tiri, waa ninkan ugaaska sheegtay, Cabdirasaaq ayo.
Ninkan Jigjiga jooga ugaasnimada la baxaye Qoyskii reer Cabdille la yidhahda caayaan ka hadlayaa, ma garat?
Ah, okay.
Waxaan dhihi lahaa orod magta ka qaada ilmaadeerteen. 200-la dadkaaga ha u caayin, hana ku cambaaroobi, ubadkaaguna yayna ku gayaan seegin. Intaasaan walaalkay dhahaya, waana u naseexaynayaa, ma garat?
Gartay, haye.
Waddadaad hayse ka leexo. Gabdhihii dhuxul lagu leynayay inaad u hadashay ahayd. Dadkan magtooda la kala sarraysiinaya inaad u hadashay ahayd. Dadkan la handadayo, la takoorayo, ragga meelay ku gabadaan intay waayaan, qaarna xabsiga ku jira, qaarna Kismaayo ku cararay ee la kala takooray, ragga Cafar intii laga horgeeye la maray, qoysnimo intii loo maray, dagaalka Cafar la geeyey ee madaxu soo qalalay, ee qaar intay halkaa wejigaa sujuudda kaga dhacday, halkaa qadaadkaa ka baxday, geerina aan ahayn nolol lahayn baa guryaha ii daadsan, ma garat?
Haye.
Oon xataa ina Qaasim intaan la hoos galay aan ku yidhi, war kolood Indiya ii geysa si laf laf loogu sameeyo icaawiya, oo aan bartii laga soo qaadin. Marka annagoo dhibkanaga iyo waxyeeladii la sameeyey ay bannaanka taagan yihiin baa waxaa intii 200 la siiyaa waxaa la dhahayaa orod ree hebel cay. Waxaan dhihi lahaa Cabdirasaaqna dib isugu noqo walaalkay. Ugaasnimada aad boobayseed in adeerkaa inaad ka boobta rabtana jooji. Bulsho ku dooratood ugaasu tahay ma jirto. Absamar kuma yaqaano ugaas, Cabdillana ugaas kuma yaqaano, Amaadina ugaas kuma yaqaano. Cabdirasaaq baa lagu yaqaanaa. Wadaad soo xarooday oo ugaas booba inaad tahay waa ognahay.
Okay, haye.
Taana intaasaan kaga gudbayaa.
Arrintan Doollo iyo dagaaladan ka socda maxaad ka leedahay iyado?
Arrinta Doollo fariin baan injineer gudbinayaa. Hoos inaanu gala arrinta Doollo ma rabo. Hadalaan haddaahee aan qof macnaha fiiriye odhaahda uu yidhi ma aanan fahmin, ma garat?
Haye.
Sidaa darteed arrintan Doollo baaq baan jeedinayaa ku socda xukuumadaha Soomaaliya iyo Kenya, waxgaradka iyo oday dhaqameedka Kenya jira, aqoon-yahanka, culimaaudiinka ay ugu wen yihiin Sheekh Umal iyo Sheekh Shibin. Waxaan idinka codsanayaa, meeshaasi dawladii kama jirto, bulshada ha la ii kala badbaadiyo. Dayrkaygii baa jabaya, dayrkii baa igu soo jabaya, bulshada ha la kala badbaadiyo.
Muxsinow, arrintan aad leedahay dowlad kama jirto, dowladu way ka jirtaa, nidaam baa ka jira, laakiin maamul xumo way jirtaa, laakiin dowlad kama jirto ma dhihi karno. Marka annagu warbaahin baan nahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Warbaahinta
Xukun Itoobiya wuu jiraa, laakiin deegaanka Soomaalida dowladi kama jirta, qowlaysi baa ka jira.
Maya, arrintaasi waan ka soo horjeednaa. Dowlad way ka jirtaa.
Kama soo horjeeda, maamul kama jiro deegaankan. Dadki waa dadkii la dhashay. Hal qof oo mucaarada kuma dhex jiro, hal qori wata kuma dhex jiro. Bulshada birmageyada iyo haweenka iyo maxasta danta loo laynaya caddaynaysa meesha inay qowlaysatinima ka jirto. Mucaarad ma lihin, shacab buu dadku yahay, dadku waa baahan yahay. Ciladahoodii kale oo dhan baa dhul iyo dhulka ku daadsan. Bulshada in laysku adeegsado oo laysku diro oo gacanta ciidanka lagu laayo, taasi maamul iyo dowlad lama yidhaahdo. Maamul xumi ma aha taasi, maamul xumi ma aha, qowlaysi weeye. Codsigayga waxaa ii raacaya guddoomiyaha gobolka Doollo xilka in laga qaado. Odayaasha iyo culimada Kenya jirana bulshada ha lagu kala gurmado, dhiigga ha la badbaadiyo. Taasaan codsanayaa.
Okay, waa good point. Marka overall xaaladda guud ee deegaanka.
Waxaan ka tegey, raalli haw, hal xogo rabaan karaan rabaa inaan isugu kaa xidho.
Haye.
Degmada Salaxaad iyo degmada Raaso arqalad fara badan baa ka soo jirtay.
Colaad baa ka jirta muddo dheer, ha, laakiin hadda waa laga heshiiyaa la yidhi, sida warka nagu soo gaaraya.
Lama heshiinin. Beeraha Soomaaliyeed colaad way soo dhex martaa, lama heshiinin, mana heshiin doontaa maqal.
Haye.
Hal option bay leedahay, way iska fududahay dhinac markii loo fiiriyo. Colaadda Raasiya Salaxaad dhex taalaay horta waa colaad qodo dheer oo meel kale futada kula jirta. Waana hawl laga soo bushgareeya Muqdisho iyo Nairobi.
Haye.
Maamulka deegaanku, maamulka hadda nimanka sheegtay deegaanka jooga maxay sameeyeen?
Maxayse ka sameeyeen? Halkaasaan rabaa inaan wax yar ugu noqdo.
Waxaa tidhi colaadan waxaa laga soo bushgarayaa Nairobi iyo Muqdisho. Yaa soo bushgareeya?
Waxaa soo bushgareeya dad siyaasiyiin oo dhinaca, ma garat?
Oo marka ma deegaanka inay ka soo jeedaan?
Meeshan xarun dad lagu ururiyo, meel dad lagu ururiyo inay noqotaa la rabaa oo la isugu keeno jingowsa madow oo kale la isugu keenaa la rabaa. Dadkan aan dhoroof kalahayn kolkuu waagu ku barye kale hala gaadhe, ma rabo inaan sii hordhaco. Laakiin maamulkani wuxuu ka sameeyey un baan rabaa keliya inaan soo bandhigo.
Go ahead, haye.
Qofkana inaan xaqiro wuxuu ku wanaagsan yahay ma rabo. Mustafa ciidan buu geeyey Raase aan weligeed la geynin. Intaa waan ku daynayaa oo waa bogaadinuu leeyahay.
Tilmaan TV. Breaking news. You are watching Tilmaan TV.